Mar adhaxday ku sidaa, mar ibtay ka jaqsiinaysaa, marna uurkay ku sidaa. Mar waa xambaarsan tahay, mar naaskay u dhigaysaa, mar calooshay ku sidaa. Wuu ku kaajayaa, dhabteedaa u asuuli, wuu ku kaajayaa, waa ku saxaroonaya, waa ku mantagayaa. Uf ma leh, ax ma leh, u uri maayo. Way maydhaysaa, way nadaafeenaysaa. Intaasoo maro ayaa halkaa u wadhan oo ay marba mid ku qabanaysaa oo laalaaban oo ay uumisay oo udgoon bay saa ugu laabaysaa. Markaasay u buraanburaysaa intee kaadida uma ogola. Alla hooyo, inantii waa kaadiba iga gaadhay, inankii kaadiba iga gaadhay. Judhiba way ka beddelaysaa, qoyaankaa yar bay ka beddelaysaa. Biyuu doonayaa, caanuu doonayaa, saasay u koolkoolinaysaa, way u geeraaraysaa, halkaasay ku haysaa. Habeenno badan baa laga yaabaa hurdada iyo fadhiga inuu u diido. Dhulka hadday dhigto waa ooyayaa, hadday la fadhiisato waa ooyayaa. Saasayna u hayso rabaa, saasay u wadabcaa wadda. Marna koonahaasay la tegaysaa. Dadku waa hurdaa, derisku waa raaxaysanayaa, iyadoo waa la taagantay, saasay ula ooyaysaa, saasay ula taagantay. Waa raxmadda hooyo iyo naxariis. Hooyada waa lagu dheereeyaa, waa la tunjileecsadaa, lama maqlo, waa lagu efcafceliyaa, waa lagu dhaga adag yahay. Laakiin odaygu burkaa ka soo horreeya dee sheekadaa ma aqbalaya isagu. In yar haddaad isqabataan oo aad wax ka maqli weydo, digadu kaa dhigaya, soo maha? Laakiin hooya naxariistaa ku badan. Maantoo dhan waxaa doontaad samaynaysaa, waxa weeyaan canaanteeda iyo maagista si walbaad u dhibto, hooyo bay ku odhanaysa. Markaa ta hooyo iska kay saamax, ma bar soo gal bay ku odhanaysa. Dad maantoo dhan mushkilad walba samayso, raxmad baa Ilaahay qalbigeeda geliyay subxaanahu wa tacala. Ninkii waalidkii nool yahayow, wallaahi jannadaadii waa nooshahay. Ninkii waalidkii nool yahayow, jannadaadii waad haysataa, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Haddaad janno doonaysid, ka faa'iidayso. Waxaan leeyahay ubadka, ninkii waalidkii dhintayow, ducada. Maanta aabbahaa waa dhintay ama hooyadaabaa dhimatay ama labadiiba waa tageen, xabaal bay ku jiraan, raashinkaama rabaan oo lacag kaa dooni maayaan aad u dirto, oo marya kaa dooni maayaan, oo aqal ay galaan kaa dooni maayaan, oo wax kaba ay xidhaan iyo biyo kaa dooni maayaan. Ducay kaa rabaan iyo sadaqa jaari ah. War ma intaasaan u awoodi karin? Qabri buu ku jiraa, ducuu kaa rabaa keliya. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Duco iyo sadaqa jaariya inaad u samayso. Xabad cadaya, midh cadaya waa 1000 shilin ama waa 2000 oo laana. Waad soo iibisoo shan cad ka dhigto, waad tiri hooyo gee masaajidka muslimiinta ha ku cadaydeen, waa sadaqatun lilwaalid. Xabad cadara waa 4000 oo shilin oo kuwa yaryar ama 5000 oo shilina aad tiraa qaadoo musalliinta u marmari masaajidka, waa sadaqad waalidkay, waa sadaqa, sadaqa. Koob biyo aad bixiso, koob shaah, koob caana ah, ka badan ka yar, waa sadaqa lilwaalid. Sadaqadu yaryaraan ma leh bixinteeda. Waxaan leeyahay marka dadka waaweyn, dadka yaryar dhalinyarta ah labay isugu jiraanoo kuwa waa yaryar, kuwana de waa qaangaadh. Rag iyo inamo iyo inamo waa leeyihin, wiilal iyo gabdhoo waa leeyihin, wiilal iyo inamo waa leeyihin. Socaynkaa maaha. Idinna waxaan idin leeyahay ka ducaysta waalidka. Hal dardaaran oo gaaraan idin siinaya, qof walowba oo meeshaa fadhiyo ina ka mid ahay, waalidkaa waxaad ula dhaqantaa adiga mooyaane ilmo kale inaanu dhalin oo kale. Walaasha ha ku hallayn, walaalkaana ha ku hallayn, mid dhoofsan iyo mid jooga ha ku hallayn. Waxaad ula dhaqantaa sida adiga mooyaane ilmo kaleba inaanu lahayn. Haddii adiga mooyaane ilmo kale aanu lahayn, sidii aad yeeli lahayd maantaba yeel de, yeel, ka ducayso. La kala badi orodse maahay Soomaalidu tidhahda. Ducada waalidka waa la kasbadaa. Hadduu magaalo kula jooga, ka war hel, telefoon u dir, xidhiidhi, wax u dir, dhaqaalee, soo booqo. Hadduu xitaa magaalo kala joogo, safar tan ka safar u tag, soo booqo, madaxa ka dhunko. Markaad salaamayso gacmaha ka dhunko, madaxa ka dhunko, lugaha ka dhunko. Waa waalidka. Ilaahay baan il naxariisla kugu fiirinaya, waxba kaa xumaan maya adduun iyo aakhira. Ardayda ninkii doonaya aqoonta iyo waxbarashada iyo adduunyada iyo aakhiro meel u sarraysay inuu gaadho, waalidkii baari ha u noqdo, waalidkii ha maqlo, waalidkii ha ka amar qaato, waalidkii ha ka dambeeyo. Ilaahay baa barakaynaya subxaana wa taala.